Annagaa ka naxayna, annagaa maaragtay ku dadaalayna, annaga nagu wareejiye.
Hay, laakiin su-aalaa ku haya: waxaa gabadhaha maxaa ku kaalmeyn karnaa laakiin?
Gabdhaha waxaa lagu kaalmayn karaa lacag.
May, lacag ma aho.
Hee.
Wejiga hadda aa ujeedo maxaa lagu kaalmeyn karaa?
Adiga waxaa lagu kaalmayn karaa wax kastoo aad rabtid. Sheego wax rabtid, maxaa rabtaa?
Wax kas miya?
Haa, sheego.
Haye, waxaa baana canjeelo iyo suqa oka.
Haddana kuu gaday.
Waa wiilal iyo weliba gabdho Soomaaliyeed oo da'yar ah oo ku dayacan gudaha dalka Maraykanka, gobolada Soomaalidu ay joogto. Goobtanna waa Columbus, Ohio. Ninkii Sheekh Dabcasaar ahaa ayaa muuqaalo ka soo qabtay oo ka soo duubay ciyaalkaasi ku dayacan, derbijiifka ku ah Columbus, Ohio. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa iyaga oo nolosha ka dhacay, drugs halis ah bartay, oo haddana qaar ka tirsan xitaa ay dileen oo ay markaasi dulmareen gaadiidka wadooyinka ay seexanayaan isticmaalaya. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeenu ku eegi doonaa gabar iyo weliba wiil derbijiif ahaa oo nolosha ka dhacay, drugs halisa isticmaalayay ayuu ninkii Dabcasaar ahaa uu soo duubay oo uu bulshadii Soomaaliyeed ee gudaha dalka Maraykanka uu markaasi baray oo uu dhahay: "War Soomaaliyey, aynu sidan isku dhaanno oo caruurteena aynu qabsano." Waxayna arrintu ay markaasi qabasho ay leedahay inta ilmaha aysan baran drugska halista badan. Inta ilmaha drugska aysan baran ay sheekadu qabasho leedahay. Haddii ilmaha mar ay drugs bartaan, halisteeda ay leedahay. Muuqaalkan ayaan halka idinkula wadaagi doonaa waa wiil iyo gabar oo Columbus Ohio, gudaha dalka Maraykanka ku dhibaataysan, derbijiif ku ah, noloshii kaga dhacay. Aynu markaasi barnaamijkeena ku eegi doonaa. Muuqaalo dhowr ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago oo aynu isla daawano saaxiibayaal. Bal marka hore muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxiibayaal, share gareeya dhammaantiin saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalku meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay channelkana aad soo boqonays, fadlan nuu soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiib badan ugu xiran. Aad uad mahadsantiin. Muuqaalkan waa gabar Soomaali ah oo nolosha ka dhacday. Waa gabar da'yar ah oo nolosha ka dhacday Columbus, Ohio, gudaha dalka Maraykanka. Waa gabar isticmaalaysa maandooriye halis ah. Si lamid ah muuqaalkan waa wiil iyo gabar Soomaali ah oo wadooyinka jijiifa. Sida la sheegay, mid ka mid ah wiilashaasi waa ay dhinteen oo waxaa dilay gaari booliis ah oo waddada isticmaalaya, maadaama ay nolosha ka dhaceen oo wadooyinka ay seexdaan. Gaari speed ku socday ayaa dilay ayaa la leeyahay. Bal muuqaalkan rabaa inaan idiin fasaxo weliba sidii ninkii Dabcasaar ahaa uu ku soo helay ee uu markaasi uu kusoo kaxeeyey gaarigiisa, uu kusoo saaray, uu rabo Soomaalida usoo bandhigayo in ay jiraan dad Soomaaliya oo nolosha ka dhacay gudaha dalka Maraykanka, la rabo in noloshooda yacni wax lagu biiriyo, laga bixiyo derbijiifnimadaasi, noloshaasi ay ka dhaceen in laga saaro u baahan ay yihiin ayuuna Soomaalida tusay gudaha dalka Maraykanka. In yacni Soomaalidu ay wax ka qaldan yihiin ayuu si lamida tusay. Bal saaxiibayaal, muuqaalkan oo dhammaystiran ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Nacdeen annagaa ka naxayna, annagaa maaragtay ku dadaalayna, annaga nagu wareejiye.
Hay, laakiin su-aalaa ku haya: waxaa gabadhaha maxaa ku kaalmeyn karnaa laakiin?
Gabdhaha waxaa lagu kaalmayn karaa lacag.
May, lacag ma aho.
Hee.
Wejiga hadda aa ujeedo maxaa lagu kaalmeyn karaa?
Adiga waxaa lagu kaalmayn karaa wax kastoo aad rabtid. Sheego wax rabtid, maxaa rabtaa?
Wax kas miya?
Haa, sheego.
Haye, waxaa baana canjeelo iyo suqa oka.
Haddana kuu gadaya.
Haye.
Haddaan ku geynaya canjeelay oodkac mise haddaan kuu gadaya.
Subag iyo fiiri maxaa?
Sheeg aduu, ma canjeelay maxaa rabtaa?
Canjeelo iyo suqaar, canjeelo iyo
Canjeelaya suqaar soo maa? Wataa makhaayadda Soomaaliya haddaan ku geynaya. Banaadir Restaurant haddaan ku geynaya, Mareexaan baa iskale.
Qof shaydaaha maxaa lagu caawin karaa?
Waxaa lagu caawin karaa qur-aankaa la saari karaa, diinkaa la saari karaa, dhar baa lagu gadi karaa qurux badan, dahab baa la siin karaa, meel dalxiis, vacation baa lagu geyn karaa, beautiful place, ma garat? Waxaasoo dhan baa lagu qaban karaa. Diyaar mawta? Diyaar mawta adugu in dahab lagu siiyo, lacag lagu siiyo, guri lagu siiyo, cunto lagu siiyo, dhar lagu siiyo? Mawta diyaar?
Haye, su-aalka hayaa: xaq miyaa inuu qofka weli taagnaado saas u eg?
Dad badanoo waxaa jiray saan oo kale ahaa oo homeless ahaa oo dariiqyada joogi jiray, maantana recovery sameeyey, ka soo baxay noloshii hore, Suntii laga dhaqay, daroogadii laga dhaqay, dariiqii laga kaxeeyey, guri la siiyey, caafimaad la siiyey, rehabilitation center la geeyey, dalkii la geeyey, Maka iyo Madiine la geeyey, la Qur'aan saaray oo fiicnaaday. Adigu soo wax fiican ma rabtid? Aad baad u daalanta, xaloo dhan baad soo jeedaan u malaynaya. Waa joognaa hadda meeshii, fadhiiso. Banaadir Restauranti iyo mallkii Banaadir. Dharna waan u gadin, dhar, cunto iyo bahashi afkaba waa ka siin, insha Allah. Bixinaya lacagteeda, soo ma garanaysid? Anaa bixinahaya. Khimaarna sii, mara dheer oo xirato oo qurux badanna sii.
Mara cambuur ah.
Cambuur oo qurux badan oo gacmo dheeraa sii oo qurux badan, maasha Allah. Weelna ugu dar hoose ay xirato. Kaaga waa kana, qabso. Waa kana, sug, waa kana. Markay labisato diyaari gabadha u labis, markaasaan arkaynaa insha Allah. Bada ama masarkana ugu dar. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dharkaaga ma rabtid? Ma rabtay tiri. Okay, dharkii hore way tuurtay. Lacagtu meeqa wey? Xisaab walaashi ku celi, maxaa tiri?
Cambuurka 30aan gaday.
Haye, 25 waa dukaanka ugu raqiisan, kusoo dhawaada. Haye.
Garbasaarkana waa $5.
Haye, maasha Allah, waa bixinaya, ku dar.
Tob bahalka.
Surwaalka.
Surwaalka.
Afarta.
Afartankaas.
Maasha Allah, haye, dollar. Allah ku barakeeyo, aamiin dheh. Gabadhan walaashahay waa taqaanaa, maxay u baahan tahay?
Waxay u baahan tahay hoolo badan bay u baahan tahay.
Haye.
Familigeedu way degan yihiin. Waxba waa u qaba waayeen. Maashaasa madow iyo balaayo maalin walba dilayaan.
Haye. Maxay u baahan tahay?
Maxay u baahan tahay? Dhakhtar bay u baahan tahay, meel lagu xareeyo u baahan tahay, xanaanay u baahan tahay.
Maasha, mahadsanid, mahadsanid.
Fahmaysaa?
Kala cun. Kaan asagu wuxuu codsanayaa in lagu geeyo maxay? Rehabilitation.
Rehabilitation baa waxba ma aqoonin ba, ayaga duurkii u fasaxaa ba.
In lagu kaxeeyaa tabta, lagu badbaadiyo.
Haa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan hortaagnahay dugsigii oon ciyaalka hor keenay. Gabadhan Soomaaliyeed ayaan halkan ku arkay. Waa gabar dayacan oo kaalmo u baahan. Walaasheed gaari baa dilay oo nin boolis ayaa maray. Walaasheedna waa tana, waa dayacan tahay. Hadda anigu waan qaadahayaa. Maxaan kuu qabtaa, habar yar? Aniga maxaan kuu qabtaa hadda?
Waxaa u baahanahay inay xoogaa i kaalmaysid oo lacaga u baahanahay.
Inaan ku kaalmeeyo, lacag ku siiyo?
Haa.
Soo fuul. Ma ku qaadi karaa? Bangiga ma ku geyn karaa?
Haa, caadi waaye.
Inankaaga ma qabaa?
Haa.
Soo fuul.
Haye.
Waaye.
Iga furna, haye.
Haye, ina mataan soo ii waran, caafimaadkaa ka waran. Bangigaan ku geynhayaa. Walletkayga ma wataa horta hore? Ha, waa wataa. Bangigaan ku geynhayaa. Meeqaad iga codsatay?
50.
Okay, maxaad ku qabanaysaa 50?
20 waxaa kusoo gadanayaa bahasha bishimaha.
Okay, bahasha bishimaha.
Haa.
Haye.
20 kana waxaa kusoo gadanayaa tabooni iyo maxaa ku dhahaa, kasumo.
Okay, waa israacaynaa. Bangiga Chase baan gabadhan geynahayaa. Waa ku qaadaya abti, habar yar. Waa ku geynaya, dadkiina waa ku dhex geynaya, ilaan meesha tan waa meesha dugsiga ku yaalla. Waa kanaa dugsigii. Laakiin waa meel madowgu degan yahay xaafadaanu. Marka waxaan ku geynahayaa xaafaddii dadku ay deganaayeen, jaaliyadda Soomaalida ku taallay oo ehelka iyo dadku ay u badnaayeen oo capital ku taallay yaan ku geynahayaa. Ma garat? Sii soconna annaga waddadaas waddadii Cleveland weeye.
Heesaa rabaa inaan dhegeysataa, sii socono.
Maxaa tiri mise hee?
Heesa ayaa rabaa inaan dhegeysataa, sii socono.
Maya, erey baa tiri mise abiyu waxbaa tiri?
Haa, maxaa ku dhahaa, shili bay heesaa.
Maya, waxaa tiri ma heesaan ma dhegaystaa mise abiyu maxaa tiri?
Abuse baa igu heesaa.
Maya, abiyusa ku haya.
Haa, haye.
Heesaha ka dhegayso.
Haye, intaana.
Aniga maley maba dhegaysto.
Ha, inta raada ma ka dheelaa.
Reed kinga farti gaalada weeye. Ya dad miyaa ku abiyusa? Waaba dimida demihade yaa Ilaahay yaqaan. Bangigii baan joognaa, waa isku dhegan yihiin.
Haye, haye.
Waaba haddeer ku dejinayaa. Fiir, ma lagu abiyusaa?
Maya, maxaa ku dhahaa, heesaa.
Xaggee seexataa? Xaggee deganta?
Xagee degan haya?
Haa.
Maxaa rabaa?
Xaggee seexataa oo ku nooshay? Ila dariiq baad degantaa deertaane.
Haa, laakiin waxaa rabaa inaan Abuse ka rabaa inaan ogaadano.
Ma homeless baad tahay?